The time is now. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka degi doonaa maalinta Sabtida ay saacaddu tahay 1da duhurnimo. This crazy man. Team 27 Kenya oo aan arki doono after 2 days, insha Allah, ayaan sugla-ahay oo welibana xamaasadeeda ay eheyso. Waa markii ugu horeysay ee aan Kenya aan aadayo. Waa meesha labaad ee ugu badan ay ku nool yihiin Team 27. Dareen goon ay ii leedahay inaan halkaas aan aadayo oo welibana aan isku arkeyno Team 27 Kenya. Waa wareey, waxaan aad ugu xumahay qorshihii safarkeygii kow in yani ii suurtagal waayey, taas oo aan rabay meel badan in aan booqdo oo aan tago, balse hadda maadaama waqti ay kasoo wareegatay oo welibana waxyaabo badan hoosta iga soo galay, sidaas darteed insha Allah waxaan qorshaystay in aan aado Kenya oo welibana aan insha Allah ka tago. You know it, man, meeshaan soo wado Kenya, Nairobi, kadibna insha Allah intee hee isleedahay ana aadi doonaa oo aan seexan doonaa waa Bangani. Waa kaftamaya insha Allah oo Bangani waa jeclaha, waan imaan doonaa hadduu Al idmo, balse hoogeyga ma noqon doono insha Allah. Meel kale ayaan ka degi doonaa, haba Mombasa ahaato amaba hee South B ahaato ama South C ahaato ama Jamka ahaato ama Kilimani ahaato ama intee kale BBS Mall ahaato amaba Westgate Mall ahaato. Meel kasta oo aan insha Allah Kenya ka dego waan is arki doonaa hadduu Al idmo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa oo dareenkeyga ayaa ka dareemaysaa in halkaasi aadisteeda yani dareen goon ay ii leedahay. Insha Allah waan imaan doonaa, waana markayga ugu horeysay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah si qurux badan in ay igu soo dhaweyn doontaan oo welibana si qurux badan ay igu soo dhaweyn doontaan ugaali maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 23da Agosto, 1da duhurnimo ayaa insha Allah ka degi doonaa Jomo Kenyatta International Airport, insha Allah hadduu Al idmo. 7 bilood oo aan Muqdisho waqtigeeda aan ku qaatay oo ila ahayd keliya week oo kale, farxadaasi oo aan ku dareemi waaya 7 bilood sababteeda dadka lahaa ayaan halkan aad iyo aad aan u mahad celinaya, oo ay kamid yihiin Team 27 Muqdisho, oo ay kamid yihiin yani ciyaal Xamar, oo ay kamid yihiin mas-uuliyiinta dowladda. Qof walba oo safarkeygii lug ku lahaa iyo soo dhaweynteedii lug ku laheyd iyo sagootinteeda lug ku laheyd, dhammaan aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waana ku mahadsantihiin insha Allah si quruxda badan ee aad Muqdisho igu soo dhaweyseen iyo welibana sida qurux badan ee aad Muqdisho aad igu hayseen. 48 saacadood keliya ayaa iga harsan inahan halkaan aan joogi doono oo aan.